Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay xiisad siyaasadeed ka taagneyd gobolka Awdal, islamarkaana xukuumaddu u soo dirtay wafdi wasiiraa dejinta iyo xalinta xiisada siyaasadeed, ayaa waxaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana duleedka magaalada Boorama kaga hortegay wafdigii wasiirada ah ee horey ugu sii sugnaa magaalada Boorama maamulka gobolka kan degmada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka shanqariyey ujeedada safarkiisu daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa inaan aan u nimidnay in hawl qaran u nimidnay oo gelinba ka socotay kolle halkan madaxdii iga sii horreysay, wasiirro ka kooban lix iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada ka wadeen. Insha Allah inaan howlaha guda galno, wixii maaragtay dhibaatay jiraan aynu ka wada tashano madaxda dowladda iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada maaragtay Awdal, iyadoo aynu wada soconno meel isku mid, ujeeddo isku mid ah, in dal nabada oo barwaaqo ah aynu wada dhisano oo aan waxba inoo tarayn wax la yidhaha khilaaf iyo cunfi aan waxba inoo taraynin. Taa baynu wada soconnaa insha Allah. Haddii wax naga khaldameenna waynu hagaajisanaynaa, wayna toosinaa haddii Alla ka dhigo.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.